Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya, subax wanaagsan. Qof kastoo meesha kastoo joogta Allah kugu nabadgeliya. Soo dhawaada dhammaantiin, waa subax hore. Waxaan halkan kaga hadlayaa taariikh badan oo ilaa 1992 soo taxnayd. Taariikhdaas qof kastooba sii sheergaree, qofna been kama sheegay. Ninkan taariikhdiisa ka hadlayaana waa nool yahay, waa Maxamed Kaahin Axmed. Waxay markhaatiyaashii waxaan ogaana waa wada nool yihiin haddaan been ka sheegayo. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii gaashaaniga ee xukuumaddii Somaliland ugu horreysay, madaxweynaha ka ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenaha ka ah Xasan Ciise Jaamac, ayaa wuxuu ahaa mishiinkii la dagaalankiisa waday, xilka ugu markaa wanaagsanna hayay. Maxamed Kaahin lacag baa Xamar kaga socotay. Markaa airportka Hargeysa ayaan joogay. Raggii maanta joogay waxaa kasii nool ee markhaatiga ka ah in la idhaha saddex dilo jihadii ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, in Cagoole in la idhaahdo, inuu xanuunsanaya mar filaya ninkaasi. Shumburana waa nool yahay. Raggii ma wada xusuusta, badhna waa dhinteen. Ina Kaahin kaa maanta dadka Xamar ku dacaadeynaya, ninkii horreeyey ee lacagta Xamar looga keeno Somaliland lagu burburinayay buu ahaa. Waxaanu airportka ku joognay 15 qof oo keliya xilliga ahaa. Waxaan haystay Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble, Allah naxariista, u dhintay. Rag badanna waa dhinteen, Raabac waa dhintay, rag badanna waa dhinteen. Markaa waxaa jiray diyaaradda Xamar ka timaada waxaa la socon jiray nin la dhahdo Janaal Caare, isna wuu dhintaa laygu yidhi. Markaa Janaal Caare wuxuu ahaa raggii Balligubadley nagaga tegey, isagii Janaal Caydiidba. Janaal Caare diyaarad Fokkera ayuu lacagta ku keeni jiray. Lacagta la keeni jiray weli waan sii xusuustaa, waxay ahayd 12 kartoon oo dhaadheero kuwan tanakadaha sigaarka oo kalea. Lacagtaas gaadhilan gurusala ayaa lagu rari jiray sariirtiisa sare xag iyo xaggiisa dambaba. Bakhaar buu inankaan ku rogi jiray. War saxan aanu idin siinayaa. Lacagtaas waxaa loo adeegsan jiray jabhadda in lagu furfuro, beelahana lagu qaybiyo, dagaal sokeeyana lagu rido, oo lacagta Xamar laga keenayay. Ninkii horse lacagta lagu soo hagaajin jiray Maxamed Kaahin buu ahaa, calacasta u qaabilsanaa, isagoo ah wasiirka gaashaandhiga. Waayo nimanka kale xilmay hayno, airport kamay soo qaadi karahayn, laakiin isagoo wasiirka gaashaandhig u ahaa. Oo annaga laftigaygii halkaa joogna, dee nin aan xil hayn maanaan ogolaana inu lacagta qaato, waanu la halqafi lahay. Laakiin markuu wasiirkii gaashaandhigga yahay, dee waanu uga dambeynayno, waa ninkii ciidamadu dhan haystay. Markaa dowladduna aada uma adkayn, dee isagaaba ugu awood roonaa. Lacagtaas wuxuu geyn jiray bakhaar suuqa ah, kaasaa lagu rogi jiray. Xilligaana lacagtu waxbay goyn jirtay oo waa ogeydeen, yacni kartoon kastaba intaasoo milyan baa ku jiray, lacag wada kunkunahe. Ina Kaahin 1992-kii waxay korneyladu u adeegsadeen inuu ciidankii qaranka ee isagoo gaashaandhigga u ahaa kala diro, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Ina Kaahin Berberu ka khudbadeeyey, wakaa hay dafiro noole xayga ah. Berberu ka khudbadeeyey, wuxuu yihi ciidan kasta, markaa ciidanka qaranku waa midaysan yahay, beel kasta waa inay deegaankeeda ciidankeeda la tagtaa. Ciidankii Somaliland ee SNM markaasoo Somaliland noqday Fajac iyo ama kaag iyo yaab bay ku noqotay. Inankahay wuxuu uga jeedaa Berbere inuu qaybiyo dagaalka sokeeye ka dhaco, waana sababtii Berbere dagaalka sokeeye uga dhacay. Ninkii ka riday ee afkiisa kaga riday Maxamed Kaahin Axmed buu ahaa, oo taariikhdiisa u yaala. Dhalinyaro haddiidaan ogeyn, annagaa nooloo xay ah. Anu aflagaada odhan maayo, beeshiisana lama hadlaya, waa shaksiyadiisa iyo dhibaatooyinkii Somaliland uu kula soo kacay. Waxaan idiin sheegayaa inay Kaahin gaadhigii uu wadan jiray waxaa gaadhi Land Cruiser oo fiegasa, waa wasiirkii gaashaandhigga Burco. Haddana si uu dagaalka uga rido ayuu inama beeshooda jabhadiiya diray. Markaa Burco taliyihii qaybta dee SNM waxa ahaan jiray Xasan Cabdi Walanwal, Xasan Kay ayaa ahaan jiray. Inamadii jabhaddaha gaadhigii feegaska ahaa ee Xasan Kayd, Xasan Cabdi Walanwal, ayay soo qaadeen. Waxay u keeneen Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka gaashaandhigga ah. Maxamed Kaahin Axmed gaadhigii Xasankayd laftiisiibuu soo kaxaystay. Labadii beelood ee reer Burco wada deganaanaa hubkii bay isku soo gurteen. Ciidankii Koodbuur baanu hayno, waxaan deganay halkan imka taliska guud yahay, ee taliska guud ee ciidanka qaranka ee Hargeysa, qaybtii 60aad. Markaa ciidan midaysan baanu hayno, aadna xoog u lahoo ilaa 200 oo tignikaa wato, dee tignikadii dalka ugu badnaydna gacanta usoo gashay baanu hayno. Maxamed Kaahin markaas wuu noo yimid. Caqligiisaan idiin sheegaya, ninkaa maanta caqliga ka sugaysaan ee tale ka sugaysaan baan waxaa idiin sheegaya. Gaadhigii Xasankayd ee labada beelood isku hor fadhiisteen, hubka la isku soo gurtay Burco, isagoo watuu noo yimid wasiirkii gaashaandhigga ah. Waa kaasa haygu dafiro xayga ah, markhaatiyaashii waa wada noolyihin. 200, 500 oo ninba arrintaa markhaati ka ho maanta nool. Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi Burcaa la isku dilayaa ee ciidankii Naakoodbur, Habar Jecliya Habarnus baa isku soo hub gurtee, u gurmada. Gaadhigii la isku dilayana isagaa wata. Bal caqliyadaas idinku ka warrama, waatuu ilaa maanta idinla hortaagan yahay. Nin oday la yidhaahdo reer UK imika hadda Hargeysa jooga, oday Cismaan, ayaa uga hor hadlay, iyo nin keli la yidhaha isna Hargeysa jooga. Labada ninba waxaa filaya waa beesha Ciidagale. Oday saaxiib baan waan Ciidagalaa, kelina saaxiib baan waan Ciidagalaa. Oday baa wuxuu ku yidhi Maxamed Kaahinow, annagaa imika u kala gurmanaynee, gaadhigii laisku dilayo waa adigan wateedaa noo dhib. Ina Kaahina waa dadka kolba dadka sida doonaan ula dadka u dhaqmaa ee markuu dhiiqa rabaan dhiiqada ku calool adag. Wuxuu yidhi oday wuu garan waayay. Wuxuu ku jawaabay intaan ciidanka Koodbur markaa dee wuxuu iskugu jiraa Arab iyo Garxajis, si uu u kala caddeeya bal hadday munaafiqada halka gaadhay. Wuxuu yidhi intaan ciidanka Koodbuur la midayn ciidankeed ka tirsanaan jirtay, ma odhan qolodeetay moogti. Dee jabhadihiina guutooyin baa la kala haa, si uu garanaya. Dabadeed wuxuu ku yidhi saddexaad, waan gartay, waan gartay, waan gartay sidaad wax u weydiinayso inaad reer ka soo jeedo. Halkaasuu bababa baba hadda cagaha dhulkala dhac, aduu halkiibu nagaga tegey. Inankahin waxaan odhan karaa ilaa 92-kii ilaa maanta waxa weeyaan dagaal ooga Somaliland burburkeeda jecel. Ninkaasina wuxuu ka gemi leeyahay shakhsiyaddiisu hal reer. Anuu ma garin reerkaas waxa ku sameeyey. Mar kastaba reerkaas sidii Israa'iil loo xasuuqo ninkaas jeceliy. Nolosheeda ma arag nacayb ku jiro shaksi. Inanka inta badan baan soo ag joogay, aanu dhalinyaradii ku xeernayd ahayd. Shaksi weligii nacaybka ku jira nolosheeda ma arag.
Reer ku soo jeedaa waa reer goba, waa reer fiican, laakiin ninkan nacayb gaara ku jiraan isiri. Burco dagaalku, dagaaladii 94-kiiba Burco Somaliland baa ka riday. Waa ka Cigaal sheegi jiro jiray, Burco annaga ayaa ka ridnay. Burco ciidanka qarankaa dagaalka ka riday. Maxamed Kaahin wuxuu joogay Dubay. Dagaalku markuu 4 cisho socday waxaa dhintay Cabdi Cali oo taliyo qayb ah. Ina Kaahin Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Cabdiraxmaan Turwa baa ah wasiirka gaashaandhigga, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna wasiirka gaashaandhigga. Xilligaa dagaaladaas socdeen, ilaa intii dagaalkii sokeeye ka socday ama dagaaladii Maryaaloolka ama dagaaladii laisku laynayay, waxaa dhacday Maxamed Kaahin Burco toos Dubay buu kasoo duulay, Burco toos soo galay. Reernimo ayuu ku qabsaday si uu cid gaara ula dagaalamo. Waa tii weligiiban caybku diidiyey. Dadku waa isdilayeen, laakiin Maxamed Kaahin waxyaabahan ku aqaanay ku arkay madaafiic beelaysan oo reer gaar iska leeyahay ayuu odhan jiray ciidanka qaranka usoo dhiiba. Subax kasta saddex goobood ama 90, 30 madfac, 90 madfac subax kasta uu odhan jiray hala rido. Subax kasta wuxuu odhan jiray lix gaari oo BM hala rido. Burcayaan guridaantaa taagnaan hal guri. Aad bay u adkayd, aad bay u adkayd. Waxaan xusuustaa Maxamed Kaahin dagaaladii markii bishii ugu dambeysay ayaa waxaa la magacaabay si mashruucii uu Cigaal odhan jiray waa gaalku waa mashruuc loo soo afjaro. Cabdillahi Darool buu magacaabay. Cabdillahi Darool Burco noogu yimid. Ina Kaahin buu kuri waan ku bedelayaa. Xasan Cali Abukar baa janana. Xasan buu kaga tegay meesha, wuxuu ihi taliyaha qaybta bedel. Dagaalka markaa la rabaa in la soo afjaro. Ina Kaahin waxaa lagu ballamay ciidanka qaranka in layskugu keeno garoonka, Ina Kaahin wareejiyo. Habeenkiibuu gaadhi diray. Gaadhigaasuu diray, Waraabayuu tegey. Laba nin reer Xuseenoo maqaaxiis ka joogay laba xabadood ku dhufteen. Waa la isweeraray. Waa intuu rabay, ma og tahay. Qolii reer Xuseenna mala Ciise Muse weerartay oy u qaateen. Dabeedna habeenkiibina Kaahin u diray toddoba tigninka ah. Subaxii markii lasoo wareejiy bui ciidanka dagaal buu ku maqan yahay. Kii Waraabaya markuu soo dhammaaday in Calab kurintaa waa bil bay qaadatay ayaa haddana la yidhi ciidankii soo wareeji. Wuxuu diray 11 tigninka ah. Haddana Habuura xabasho joogtay ayuu saddex gaadhi buu diray. Horta niman Habuura deganoo xabashadii laayeen, xabashadiina waa tii niman badan habar jeclaalaysay. 11 gaadhi buu haddana u diray. Waa la meeraystay in xilka laga qaado. Shirkii Caynaan ayaa looga ayaa jiray. Caynaan buu ina Kaahin khudbad ka jeediyey. Wuxuu idhi Cigaalna anigu ma arag, ina Cigaalna anigu ma arag, inaantay Cabdilaahi Darawalla maalin baanu taleefon ka wada hadalna. Xasan Cali Abakorna laba ninoo habar jeclaa baanu nahay. Aniga xil cidii may dhiibane, habar jeclaanima ayaa meesha ku yimid oo ii dhiibatay. Waa munaafiqadihiisa moogta, galgaladkiisa. Adigu markii dambe qasab baa lagaga wareejiyey, awood baa lagaga wareejiyey. Cabdilaahi oday baa loo magacaabo ah reer Biniin. Nabadda saasaa lagu soo afjaray. Korneylada haddaan dalka laga bedelina, waa markii Muuse la bedeli jiray, hebel kale la bedeli jiray, mid walba Cigaal waa bedelay. Dagaalkuwa muu joogsadeen. Nimankan buurta kuwaashay soomaydaan arag. Wardee nimankani weligood cid gaara canacas horta maxaa canacas? Dee waa cid bay necab yihiin. Haddaad canacas maqasho, Cid gaaray necbaayeen, nacaybkina kamuu bixin weligoodba. Ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama wasiir gaashaandhig ha noqdaan, ama janan ha noqdaan, ama ha noqdo wasiir arrimo gudaheed, weli ciddii uu necbaa uu necab yahay. Marka horta Ina Kaahin waa shakhsiyadaas Somaliland 92 ilaa maanta wadda. Ina Kaahin waxaa lagu yaqaanaa markastuu khudbadaynayo waa inuu beel ku soo daraa, waayo waa dhaqan uu leeyahay burburka iyo waxaan waa inuu nabaro xoqaa. Khudbad diblomaasiyadeed ama khudbad wasiir arrimo gudood kama hadli karo, afkeeda ma yaqaano. Yacni rag takhasuskoodu yahay kala qaybin iyo isku dirid ayaa horta dee Ilaahay ha inoo sahlay meesha inoo jooga. Ilaa maanta dhibtii ciidankeenna qaranka Allaha ilaaliye soo gaadhay, xukuumaddaa dhami kamay hadal. Nabadgelyo darrada gobolkaa dhan ee gacanteenna ka baxay weligii Maxamed Kaahin afka kuma dhufan, buur unbuu ka hadlayaa. Ilaan buurtaba waa kalena ciidankii qaranka dad baa laayee, bal ciidankii qaran qaran weyne dhibta gaadhay bal ummadda wuxuun uga sheega, ugama sheegi karaya. Hal nin oo macallin leeyahay ciidanka qaranka u qaldanaa oo xil taliyo guuto la bedelay macal ma jiro. Waa waxyaabaha aada loola yaabo, ciidan dhan oo gobol dhan laga soo faramaroojiyey oo yacni intaas oo nin ka xidhanto maxaabiisi oo taliyaashoodii xidhan yihiin oo aan hal taliya guuto la bedelin ilaa maanta, waa wax aada u xun lala yaabo. Iyagu ma arkayaan waxaa halkaa ka dhacay. Taa imika Ceergaabo ka socota ma arkayaan iyagu, cid gaaray arkaan. Ilaa weligood canacas cid gaaray arkaysa. Qofkii caqligna wuu fahmaya inay cid gaara un u jeedaan. Taasi waa taas. Booramaa timid hal yacni halkiib siday u xoqayeen Laascaanood bay Booramana u xoqayaan, laakiin reer Boorame waa iska garteen. Maxamed Abiib waan ku hambalyanaya maalintii dhawd Boorame tegey. Dad badan baa waxay filayeen cadhow la tegayaayo wuxuu odhanayaa qoriga qaata, laakiin wuxuu ihi Somaliland, Somaliland baynu nahay. Waxaan arkayay dad badan oo ka xumaaday inuu yidhaahdo Somaliland baa nahay. Kabtan Ayuuba waxaan arkayay Maxamed Abiib sidii aan doonayna muu yeelin, gala dagaalka ayaa la rabay inuu yidhaahdo. Macalinaan abtirunahayo hablaha waxba lama soo iglishoon baan xalay arkayo Maxamed usoo fadhiistoo leh sidii la rabay muu yeelin. Qof waliba wuxuu rabay, huwan oo dhan waxay rabtay in Maxamed Abiib uu yidhaahdo gala dagaalka, laakiin muu yeelin. Wuxuu ihi Somaliland baa nahay. Anuu ereygaan ku hambalyanaya waa ereygaas. Waxaan ku hambalyanaya cadho kastoo halkaa la tegay inuu tudhaalo sameeyey, shacbigiisiina aanu tusin ficil. Aad baan ugu hambalyanaya. Marka waxa weeyaan, war waxa Ceergaabo ka socda, waxa Boorama ka socda, intaba xukuumaddaa ka dambaysa. Waxa Hawd ka socda waxaana xukuumaddaas ka dambeyn ma jiro. Waxaanu ognahay xukuumaddu inay lacag qaaday oo ay geysay meesha la dhaahdo Awrboogays, oo jabhad halkaa loogu geeyey oo laleeyahay niman Dhulbahantaa loogu dhiibay oo Naaleeye Axmeda, oo laleeyahay galaa Ceergaabo si dagaal uga dhaco oo doorashada dib. Yani labada korneyladu horaan idinku sheegay, hadday 2000 oo nin ku dhimanayaan, kursi ay maalin kusii fadhiyaan bay ka jecel yihiin. Boorama waxaa intaa loo qodqodaya inuu dagaal ka dhaco. Waxaa jabhadaha loo samaynayaa inuu dagaal ka dhaco. Marka horta shacbiyada waxaan ku baaqayaa inaa is ilaalisaan mar walba. Xukuumaddu waa cadowga Somaliland. Xukuumadda jirta ee labada korneel hogaaminayaan waa cadowga Somaliland. Kursi bay rabaan inay siistaan, dagaal Boorama ka dhaca, Ceergaabana ka dhaca. Jabhaday sameeyeen iyaga loo aanaynayo inay xukuumaddu ka dambayso.
Nin Arabaan ahay, jabhad Arab samaystay ma jiro. Xukuumaddaanu waanaynayna runta fanta maa. Tijaarka koowaad inaa Siciidinu gacan ku leeyay baanu ayaanu ognahay, la ogyahay. Nin Arab ahoo raggaas Arabahee madax dhaqmeedka dhabta iyo Arab u taliya midna ma ogaa, cuqaashayduna ma ogaa, guddida Arabna ma ogaa. Marka waxa weeyaan dalkan cid meel kastaba xukuumadda ayaa wax ka hurinaysa. Anu hadalka kama lexlexdo. Haddaa doontaan Arabow, qaar badanoo Arab ha igula coloomaan, runtaynu dee isku sheegin. Anu ma noqonayo maqaarsaar. Maqaarsaar ma noqonayo. Haddaan nin Arab ahay wax aan diido, wallahi casarkaan gelaya Hargeysa dhexdeeda. Laakiin marna inaa socid halkan odhan maayo waa inaan Arab maalgeliya. Dhaarbu iyo xilafur buu ku maray maalintii lawada cir hadlay maalintii ka dambeysay. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Abiib waxaa loo gugujinayay iyo Samaroon inay dhahaan gala dagaalka, laakiin way ka caqli bateenoo may odhan. Qolada Arabna waxaan leeyahay yaan qoryeyna Biixi idiin dhiibin, haddaba idinkana caqli yeesha idinkuna. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay beelo isku duuban baa tihiin. Inamadaa Dhulbahantee ee Naaley Axmed xukuumaddaa lacagta siisa, xukuumaddaa le gala meesha ah. Markaa waxaan leeyahay reer Ceergaabo, idinkuna fajida laydin walaaqaya iska garta. Meesha niman baa jooga dalkaa wixii ka soo dhacay soo galay, imise beelood bay isku soo dileen. War maxay maynaan horta Ilaahay ka baqahayn? Imise beelood baa galbeedkan isku dishay. Waxaa jirtay Yaasuf dhaawiciisa waxaa la dhigi jiray Balligubadle iyo Salaxley. Ina Bixaa la dagaalamayay qoyskiisa, beeshiisa reer Samatar, isagaana ka dambeeyey. Maxaan baash runta iskugu sheegi wey? Ayuub miyaanu ina Biixi weerarin? Maxaa Ayuub keena Axmed Dhagax? Maxaa daantaa uga soo guureen? Suldaan Maxamed buu ahaa ninka horreeyay yidhi soo guura, war soo taga halka. Marka waxa weeye nimankani dhallinyarada dambe aan garanahayn waxa u yaqaaneen malaa niman xariirahe, iyaguna way siloobeen waxaa iska dhigaan rag xariirahe. Horta raggii waa wada nool yahay, wixii dalkaa ka soo samayseenna waa wax qoran. Insha Allahu buugaagtaasna waanu qori doonaayo, halkaa aad tirahdaan taariikhdaa lagu ururinaya ayaanu dhigi doonaa. Maanta mujaahidiinta waa wada nooshahay. 91 markii dalka lasoo galay ilaa 98 intaa haddaan xisaabiyo, jabhaddii ugu mudakarsanayd nimankaa gacantoodii iyo isku dhufashadoodii bay ku baxeen. Raggii dalka xoreeyey ee halbowlayaasha jabhadda ka ahaa dagaalla sokeeye ku wada dhinteen, labadaa nin baana ka wada dambeeyey. Maantana xariir ba iskaga keen dhigaya. Waa ayaan daro. Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland, niman gacan kudhiilayaalaadi haysta dalkaa dhan inuu burbur waxay ka jecel yihiin kursigaasii haysta iska jira. Faji bay walaaqayaan, waxay rabaan meel kasta inuu dagaal ka dhaco, beel kastaa inay jabhad samaysato. Iska jira, ka digtoonaada. Midda labaadna waxaan leeyahay isbedel doonka oo dhan wax beel laydhaaha caayina, cidna beejuuq ha odhanina, iyagaa lagu warjeega caytama, ha buuqaan weligoodba, ha ciyaane, ha iska ciyaane, awrka caynkasta u geeja. Ololaheenna inoo wada iyo hawlaheenna. Aad baan idiin salaamay. Siina share gareeya, page-kana soo follow gareeya, page-kana wuu hooseeyaa, soo follow gareeya.
Dhammaantiin siina share gareeya, soo follow gareeya.